Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin ee barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka warar. Qodobadaada kugu haya waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay in jabhadda ONLF ay markaas ka saarayso ururka argixisada ee caalamka. Warar kale aan barnaamij kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Jabuuti oo war cusub ka soo saartay bahadilkii Somaliland ay kula kacday Soomaaliya iyo sababtii markabkii waday fiber optica dib loogu celiyey dalka Jabuuti. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Cumar Finish oo markaasi loo diray cabasho ka timid dad shacab ah oo dhulkooda la boobayay. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qadan waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Goofleyda deegaanka Jabade ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa soo saaray qoraal ay uga cabanayaan guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar oo ay sheegeen in wuxuu kula wareegay dhul ay leeyihiin qoyska reer Sheekh Axmed Mataan, sida ay hadalka u dhigeen. Warqadani cabashada oo ku socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu dalbaday inay wax ka qabtaan arrintan, iyada oo looga digay cawaaqi xumada ka dhalan karta arrintaasi oo mas-uuliyadeeda uu qaadi doono guddoomiye Jacfar. Sidoo kaleeto warka ka soo baxay goofleyda Jabad Cadde ee deegaanka Daynile ayaa lagu sheegay in 23-ka bishan weerar uu kusoo qaaday guddoomiye Jacfar qoyska reer Sheekh Axmed Mataan oo xubno ka tirsan qoyska dhaawacyo oo ay u geysteen, islamarkaasina la burburiyey guryo ay ku lahaayeen aagaasi. Haddaba warqadda ayaa waxay u qorneyd cabashada sida tan: ku socota maamulka gobolka Banaadir og wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedda cabasho: haddii aynu nahay dadyowga ku nool degmada Daynile, waxaynu cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo raba in dhulboob uu ku sameeyo dad shacab ah, kaasi oo ku yaala deegaanka Jabda Cadde ee degmada Daynile. Waxaa jira xerooyin ay leedahay degmada Daynile oo aan wax shaqo ah lagu qaban, sida xerada dugsiga shanaad, 2 xerada markaasi raadaarka, 3 barxadda Bangalo, 4 xerada ururka howleed, 5 xerada sagaalaad, 6 xerada Xiriiriley. Cabashadan ayaa imaanaysa xilli maamulka gobolka Banaadir muddooyinka ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen cabashooyinka dhulboobka lagula kacayo dadka shacabka. Waata daawad dhegeystayaal, qabiil dambe barnaamijkeenu kusii dhownahay. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in liiska argagixisada laga saarayo jabhadda ONLF. Haddaba Danjire Caalin oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya iyo caalamka ayaa waxa uu ka waramayaa hadal ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu dhegeystayaasha markaas ugu micnayn lahaa hadalkani kasoo baxay dowladda federaalka, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Si ay dhegaystayaashu ii fahmaan, marka hore arrintani wixii 2017-kii bishii Agost, 27-dii bishii Agost, muddo 3 sana laga joogaa, waxayna iska ahayd arrin caqabad ku noqotay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu madaxweyne Farmaajo, madaxweyne sharafta, uu doorashada ku galay inuu yiri waxaan kor u qaadayaa xuquuqda dadka Soomaaliyeed, sharafta dadka Soomaaliyeed, wadaniyadda iyo arrinta dhacday. Marka mar kasta waa wanaag haddii dowladda go'aanka ay gaadho, waa go'aan geesnimo leh, waa go'aan muujinaya dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool inuu xiriir dhex mari karo, inay mataqaanaa inay dee danahooda ka shaqaysan karaan, inay mataqaanaa aanay dib dambe u dhicin in muwaadin Soomaaliyeed ama Kenya loo dhiibo ama Etoobiya loo dhiibo ama wadamo loo dhiibo. Cabdikariinna wuxuu ahaa nin ururkaas ka tirsan, haddana ka mid ahaa askartii ama saraakiishii ciidanka Soomaaliya ee dagaalkii saba ka qayb galay.
Waayo, marka isbeddel ceenkee ayaa ku imaan karta? Waxaanu ogeyn shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen dhiibista Qalbi Dhagax. Hadda haddii dowladdu ay raaligelin ka bixiso oo liiska argagixisada ay ka saarto, maxaa iska bedeli karo caradii taagneed?
Dowladda wax badan baa iska bedeli kara dowladda carada. Dowladdu waa dowlad mas-uuliyadnimo saaran, dowladdu waa inay dul qaadataa. Dowladaha adduunka oo dhan baa iska bedela fikirkooda siyaasadeed, wax ku cusub maaha caalamka. Dowladduna waxay caddaynaysaa magdhowga la siinayo, xuquuqda loo aqoonsanayo, dadkii dhibaatada ka qayb qaatay, mataqaanaa cafiskay weydiisteen, uu ka mid ahaa taliyo hore ciidanka nabad sugiddu, isagu saxaafadda yimid Sambalooshe. Marka warqad la soo saaro kolley ma aha xal, ma aha. Ee waxa fiican inuu ra wasaaruhu uu saxaafadda soo hor fadhiisto oo uu ka jawaabo su'aalaha ay shacabku rabaan iyo waxa la midka ah. Marka dowladdu inay go'aamo khaldan ay samayso, waa dowlad, way sixi kartaa go'aamana, way muxuu ahaa ay ku saxsantana way samaysa. Marka wuxuu waa siyaasad, maalinba meel bay taagantahay. Marka maanta waqtigeeda marka waxa weeye bishii afraad 2018-kii tii Abiy Axmed markuu ku dhawaaqay inuu u aqoonsaday dhammaan ururada Etoobiya ka dagaalama ururo jabhada ah oo halgamayaal ah.
Etoobiya waxay liiska ka saartay ururo badan oo liiska ugu jiray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way soo daahday, 3 sano kadib bay liiska ka saaraysaa. Marka dowladda hadda dee ururka ONLF Kenyana uma aqoonsana terrorista, Maraykanna uma aqoonsana. Way jirtay mar Geeska Africa ama IGAD ay u aqoonsanayd ururada ka dagaalama ama Kenya ama kuwa ka dagaalama Etoobiya ama kuwa ka dagaalama Soomaaliya, sida hadda Al-Shabaabba loo aqoonsan yahay inay liis yihiin, liiska caalamka ay ku jiraan dad dhibaateeya shacabka Geeska Africa ama iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka dee maanta maalinteeda la soo gaaray, inkastoo dowladdu soo daahday.
Waaya, marka ugu dambeyn, ma kula tahay in dabkii ka dhashay iyo caradii ka abuurmatay dhiibistii Qalbidhagax, haddii xukuumadda Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso oo liiska argagixisadan ay ka saarto ururkan, ay soo gabagabaysmayso?
Si ay dadku ii fahmaan, waxa weeye marka hore arrintan xilliga ay timid iyo qaabka uu doorashada ku yimid madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo caasimadda Soomaaliya iyo safiirka Kamaaludiin oo ilaa hadda jooga oo raggii ka qayb qaata ah, dowladda carada ka iman kartaa oo ugu muhiimsan waxa weeye inay dowladdu waraaqaha aqoonsiga kala noqoto safiirka Soomaaliya hadda Etoobiya u fadhiya oo rejiimka hore ka tirsanaa, qaybna ka qaatay, taliyihii hore xilka waa isaga tegey. Ee hadda dowladda Soomaaliya waxa keli ah oo arrintan ay kusii ficnaan kartaa iyadoo ay dowladda Soomaaliya weydiisato dowladda Etoobiya in safiirkaasna laga bedelo. Safiirkaas waana eedda ugu badan sameeyey oo u aqoonsaday Cabdikariin inuu yahay nin Etoobiyaana.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxaanu noqonayaa dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay baadilkii Somaliland ay kula kacday Soomaaliya iyo sababtii markabkii loo waday iyo sababtii markabkii waday fiber optica loogu celiyay dalka Jabuuti. Haddaba dowladaha Jabuuti iyo Somaliland ayaa arrimahaasi siyaabo kala duwan uga hadlay. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka celiyey badda Somaliland markab ka soo shiraaday wadanka Jabuuti, kaasi oo wada xadhigga internetka ee fiber optiga. Haddaba si xooga dheeraada looga helo xadhiggaasi iyo ujeedada loo celiyey markabka wadanka Jabuuti ka yimi ee xadhigga fiberka isagu jiidaya, ayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi oo la hadlayay idaacadda afka Soomaaliga ku hadashay BBC ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada celinta markabkaasi iyo sida ay ku dhacday. Waxaanu yidhi:
Sida aan maalin dhaweyd sheegayba, xadhigga deer la yidhaa waxa la ruqsada ama ogolaanshaha kama haysto inuu kusoo dego ilaa iminka dekeda Berbera. Laakiin warka soo baxay waxa weeye markabku wuxuu soo galay badda Somaliland isagoo aan ogolaansho hore aan ka haystan xukuumadda Somaliland. Sidaa awgeed bay ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ka howlgaleen, markabkana ay u sheegeen inuu ku noqdo biyaha caalamiga ee loo ogol yahay. Marka intaan kuu sheegi karaya waxa weye markabkaasi wuxuu soo galay badda Somaliland iyadoo aanay xukuumadda Jabuuti aanay nala soo socodsiin, wax waran aanay naga soo siin. Iminkana waanu ka wada xidhiidhnay wasaaradda noodhigayga, wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti. Waxaanu ka wada hadlaynaa sidii ay mar dambe aanay u dhacdeen hawl nooca. Sida la wada ogyahay, ganacsiga Somaliland wuxuu ku dheersan yahay waxaa la yidhaha suuqa xorta, cid walba la ogolyahay inay keento adeega ama badeecadday doonayso si xora. Waxaase jiray in 2009-kii bishii sideedaad ay wasaaraddu heshiis la gashay shirkad ka mid a shirkadaha waddanka jira in ay keento isla markaana dhigto xadhkaha kebalka ee badda iyo dhulka hoos mara. Heshiiskaasoo markii dambena baarlamanku uu ansixiyey oo uu ku jiro ilaa saddex qodobo ka hadlaya xeerka isgaarsiinta oo ay ku jirto. Marka anagoo ixtiraamayna heshiiska hore iyo xeerka uu baarlamanka ansixiyey, ayaanu heshiiskii hore loola galay shirkadda wadaniga sida loo ixtiraamayna. Waxaa nooga yaala wasaarad ahaan siyaasad ah in la mideeyo keenista iyo maalgashiga xadhkaha kebalka ee dalka, oo shirkad waliba aanay keenin xadhig iyadoo gaara ee aanu isu geyno shirkadaha, dowladduna qayb ay ka noqoto. Oo imikaba waxaa noo socota hawl aanu wadahadal kula jirno saddexda shirkadood ee ugu waaweyn isgaarsiinta dalka oo ah Somcable, Somtel iyo Telesom iyo dowladda. Afartaa dhinac waxay ku midoobi doonaan waxaa la yidhaha terrestrial cable oo ah heshiis xadhigga dhulka hoos mara. Sidoo kalena waxaan iyadana gacanta ku haynaa sharcigii loogu ogolaan lahaa in xadhkaha dibadda ka imanaya ay kusoo xidhmaan dekeda Berbera. Marka cidna uma xidhna, waa heshiis iyo liisan iyo ruqsad. Ciddii u haysata ee keeni karaysa unbaa hawshaa qaban karta. Ciddii kale aan haysan ruqsadaasina waa inay soo marto sida sharcigu dhigayo, isla markaana ay u hoggaansato shuruudaha iyo waajibaadka looga.
Taan sheegayaa waxay ahayd markii hore ama bilowgii markabku markuu kasoo dhaqaaqay Jabuuti uu soo galay badda Somaliland, laakiin wixii intaa ka dambeeyey labadayda wasaaradood wada xidhiidhnay. Iminkana kolley isku aragti baan nahay. Iyaga waxaan ka doonayna way garanayaan, iyaga laftigooduna xadhiggu halkuu socdo iyo maaragtay waxyaabaha u yaala shuruucda Somaliland way ogyihiin. Marka isfahanlaagan anuu hore u sheegay waxa weeye waa bilowgii hore ee markuu soo dhaqaaqay. Dowladuhuna waxay ilaaliyaan masaalixda iyo danaha ummadahu ay matalaan. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa heer wasaaradeed weeyi. Wasiirka waan wada xidhiidhnay saddexdii maalmood oo u dambeeyeyna hawshan waan ka wada xidhiidhaynay. Iminkana kolley arrinkaa xalkiisana gacantaan ku hayn.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Jabuuti, Ridwaan Cabdilaahi, oo isaguna sidoo kale idaacadda BBC da la hadlay, ayaa isaguna faahfaahiyey markabkaasi laga celiyey xeebaha Somaliland iyo ujeedadii u socday, halkii uu markabkani u sii jeeday. Waxaanu sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Jabuuti uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee markabkaasi aanu ahayn mid Somaliland ku soo socda, si rasmiyana xadhig ugu tallaali doono Somaliland, balse uu yahay mid ku jihaysan dhinaca Boosaaso iyo Muqdisho. Waa kan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo faahfaahinaya.
Xadhigan xadhig waxaa la idhahaa deer baa la idhaha. Xadhigan waa xadhig telecommunicationka. Xadhigan wuxuu ku socdaa Boosaaso, ku socdaa Boosaaso ilamaayo Muqdishuu tegi doonaa, Muqdishona uu dhaafi doonaa, wuxuu tegi doonaa Mombasa. Xadhigan wuu gara marayaa uunoo dhinacan baddan economic zoneka uu dhex marayaa oo Berbera haba yaraatee ma tegayo Somaliland. Somaliland haba yaraatee ma tegayo. Si xun baa loo fahmay. Xadhiga haba yaraatee kuma soo dhadhacayo Berbera. Somaliland ma imanayo, walaa Somaliland walaa Berbera midtoona ma imanayo, ma garatay? Zani buu u dhaafayaa oo xuduudkan waxaa la idhahaa biyahan caalamiga ayuu dhex socdaa ee xadhkihii oo dhan ay adduunku wada dhex marayaan zani isaga dhex maraya. Bilaadanku nina suu yidhi, nina suu qaaday baa la idhahaa, ma garan? Xilligaa waxa weeyaan Boosaaso u gara marayaa ee ma galayo Somaliland, u gara marayaa ee kuma dhaadhacayo. Xilligaa dadku si xun bay u fahmay baan u malaynayaa. Rag baa si xun u fahmay oo mooday in xilligii Berbere la yidhi inuu soo dhaadhacayo, Somaliland kusoo dhaadhacayo.
Mar wax laga weydiiyey ujeedada safarka wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti uu Somaliland ku yimi, ayuu waxa uu kaga jawaabay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Jabuuti sida tan.
May, wax dhib lama. Wasiirkan arrimaha gudaha arrin kale uu tegaya Somaliland, arrin kale u socdaa wasiirkasan arrimaha gudaha ee xadhiga arrinkiisa uma socdo. Arrinka xadhigiisu aniyo ninkan wasiirkan warfaafinta ee Cabdilweli ayaa is og. Waan u macneeyey. Cabdiweliba waa ki ka sheegay TV-ga Somaliland, waa ki ka sheegay yidhi xadhigan haba yaraateena ma khuseeya annaka. Badduu mari doonaa, badda caalamiguu marayaa, badda maad aragtay xadhkaha kale adduunku maraan oo dhan buu marayaa oo una gaar maraya, waa ki yidhi. Xilligaa inaad waxaan u malaynayaa si xun baa loo fahmay. Waxaan doonaya inaan ka qaado, maad aragtay, fahmaadan inaan ogaado inuu xadhigaasi zaan u baxayo, Basaaso tegayo, uu Muqdisho ka dhaadhici doono insha Allah ilamaayo Mombasa. Somaliland haba yaraatee xadhigaa ma galayo, walaal.
Gudahaan daawada dhegeystayaal, taasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijka mid lamid ah, nabadgelyo.